Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macawkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow daraskiis, ku noolaa Uraawna Garsee Kuusa Haajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaa Baqabaqorey. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa. Soo dhowaada, sii share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page-ajka iyo Facebooka ku tuura, YouTube channelkana waxaad ku samaysaan subscribe saara, gambaleelkana furta si aad ula socotaan Duqbilow marka uu soo tuuro cajalad. Idinkoo mahadsan asxaabtayda reernabadii nololna aad baan idinku faanaa. Waxaan ka hadlayaa arrinta Nairobi ka soo cusboonaatay ee dhibaatada ah ee gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed lagu hayo. Soomaaliyay, isu damqada. Soomaaliyay, isu damqada. Maanta haddii gabadh Soomaaliyeed aad arkaysa dhibaatadeeda, qoys kale ayay dhibaatadaasi kor saaran tahay hadday adigu kaa maqan tahay. Waa inaan dareennaa, waa inaad u dareentaa sida gabadhaada aad u dareemi lahayd iyo wiilkaaga sidaad u dareemi lahayd, waa inaad u dareentaa. Haddaad arkaysid maanta gabarh dhibaataysan, qoys adiga kula mid ah oo sidaadoo kale ah yay maanta dhibaatadu haysataa oo ooyayo oo calool xun. Berri adiga markay ku qabsato, waxaad u baahan tahay dad Soomaaliyeed, dad Islaam ah oo ku garab istaago. Gabdhaha yaryarkee Soomaaliyeed ee la afduubanayo ee meydkooda bannaanka la soo dhigayo, aabbiyo hooyaa dhalay, aabbe iyo hooyaa dhalay. Waa inaan ka damqannaa weeye. Waa inaan reer Nairobi waa inaan istaagnaa weeye. Waa inaan mudaaharaadnaa weeye. Waa inaan ka dhiidhinnaa weeye. Waa inaan ka damqannaa. Waa inaan nidhaahnaa maya, maya, maya. Waa inaan dhahnaa. Xaaladda Nairobi hadda ka taagan waa xaalad xun weeye. Anigu baaritaanka aan samaynayey iyo wicitaanka aan sameeyey iyo dabagalkaan arrintan ku hayay, waxyaabo badan oo fool xun baa iiga soo baxay. Soomaaliyey, ragga addoonta ah ee gaalada ah ee aan naxaynin ee gabdhahannaga sidaa u dilayo ee wiilashannada sidaa u dilayo, waxaa la shaqaysanayo rag Soomaali ah. Wallaahi been maa. Waxaa la shaqaysanayo gabdha Soomaali ah. Wallaahi been maa. Dadka ayaga ah waa inaan gacanta ku dhignaa weeye. Dadka Soomaalida ah ee magafayaasha la shaqaysanayo ee gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed farta ku soo fiiqayo ee wiilasha yaryar ee Soomaaliyeed farta ku soo fiiqayo, waa inaan gacanta ku dhignaa. Gacanta waa inaan ku dhignaa. Wallaahi been maa. Soomaaliyeed, cajaladda hadda ugu dambaysay ee gabadha Soomaaliyeed sida xun loo jirdilayey, nin Soomaaliya, naag Soomaali ah yay si accidentally ah u qabatay cododkooda. Waan idinku daba jirnaayo, ogaada. Waan hee idinku daba jirnaa. Sirdoonka Kenya idinku daba jiro, Soomaalida idinku daba jirto, madaxda Soomaaliyeed ee NFD laga soo doortay iyo Kaamakuuji waa idinku daba jirtaa. Ma noolaanaysaan, ma noolaanaysaan. Idinka xataa ma noolaanaysaan. Wallaahi been maa. Waxaad dhibaataynaysaan waa gabartaydoo kaleeto ee weeye. Waxaad dhibaataynaysaan waa gabar hooye aabbay dhaleen weeye, lagu soo tacabeelay. Shilimeed baad u dilaysaan. Shilimaad yaa loo dilayaa. Ta igu daran ee igu dhibka badan waxa weeye inay hadda wixii South Africa ka socday ay u soo guureen Nairobi. Wixii South Africa ka socday ee dhibaatada ahaa in loo soo raray Nairobi waa arrin xanuun badan weeye.
South Africa Soomaalidu waa ku yareed, maatidu waa ku yareed, laakiin Nairobi maatida iyo bulshada Soomaaliyeed waa ku badan tahay. Damage-ka wuu badnaanayaa hadday arrintaasi u soo rareen Nairobi. Hadda waxaa maqan oo qaarkood meydkooda la helay waa sagaal qof oo Soomaali ah, gabadha Mombasa iyo kuwa Nairobi. Laydinka hari maayo, laydinka hari maayo xanuunka aad gaarsiiseen gabdhaha Soomaaliyeed. Arrintani Kenya waa ka socon jirtay. Bulshooyinka kale ee qoomiyadaha kale ee Mukaambada iyo Jalwada iyo Kukuuyada arrintaas ayaga haysan jirtay, Soomaalidu waa ku yareed. Laakiin hadda si toos ah yaa Soomaalidii loogu soo raray. Waxaa arrintaa ka dambeeyana waa dad Soomaali ah, dad Soomaali ah oo isku xidhan oo gaaladan magafayaashaa la shaqaysanayo yaa arrintan ka dambeeya. Waa laga daba tegi, waa laga daba tegi. Waannu badbaadsanaynaa carruurteenna, waannu badbaadsanaynaa gabdhahannaga, waannu badbaadsanaynaa shacabkannaga, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaan kari kara anigoo Duqbilowe waa cod dheer. Intaan kari kara anoo Duqbilowe waa inaan dhawaaqaa, waana dhawaaqayaa si aan ku badbaadiyo dadkannaga Soomaaliyeed ee dhibaatada haysato. Shacabka Nairobi joogo, walaalayaalow, is ilaaliya, is ilaaliya. Meelaan habboonayn ha aadina. Qofka saaxiibka kula ah su'aalo badan iska weydii. Ha aaminin 100%, 100% ha aaminin. Waxa la isugu soo dhuumanayo waa saaxiibka naftarkiisa. Soomaaliya, isku duubnaada. Reer Islii, taladaa idin siinaya waxa weeye, waan ogahay addoon qori dheere iyo addoontan dhar cadka ah yaa dadka waddada iska istaajiso. Kibaandhay weyddiiyaan, lacag iyo waxbay ka qaataan. Waa run, undercoverka booliska Kenya qaarkood baabuur waa wataan aan booliiska ku buufsanayn. Maadaama arrintay xumaatay, maadaama la isafduubanayo, maadaama la isdilayo, hadduu askari ku qabto, Soomaalida Islii joogto yaan la hadlayaa, ee uu ku yidhaahdo baabuur aan booliis ku buufsanayn fuul, dhawaaq. Waa inaad dhawaaqdaa, waa inaad dadka kula joogo ee hareerahaaga taagan waa inay ku maqlaan, si gaariga lagu saarayo loo ogaado, si loo ogaado dadka gacanta kugu dhigay. Waa inaad dhawaaqdaa. Ha aamusin, ha aamusin. Badbaadadaadaa ku jirtay, ha aamusin. Hadday ku qabtaan oy ku yidhaahdaan gaariga fuul, ha aamusin, dhawaaq, qayli. Anaa ku maqli, maamadaas baa ku maqli, adeerkaabaa ku maqli, dadkaa waddada marayo ayaa dhawaaqaaga maqli. Waa lagu soo leexan, waa la isweyddiin. Kuma dili karaan dadka dhexdooda, kuguma dili karaan. Ha aamusin. Reer Islii, dardaaranka aan idin siinaya kaa weeye. Dhibaatadu waa jirtaa, dhibaatadu waa taagan tahay. Haddii lagu qabto, qori lagugu qabto, dhawaaq. Hadduu ugu talagalay inuu ku dilo, bartaasuu xabbadda kugu dhufanayaa. Laakiin hadduu random lacag ahaan inuu kuu qabsado uu doonayo oo uu hostage kaa dhigta uu doonayo, kuma dilayo, wuu cararayaa, waa la qaban. Dhawaaq, dhawaaq, dadka kuu dhow u dhawaaq. Maxaad iga rabtaa dheh, hadalkaaga kor u qaad si laguu maqlo. Waa la isweyddiin, maxaad ka rabtaa baa la odhan, askari baan ahay buu odhan, ID-gaaga keen baa la odhan, waco backup, askar kale wacaa la dhihi kula qaada dadkan, saldhig lagu raacay leedahay. Marka ha aamusin, reer Islii.
Haddii laydin qabto dhawaaqa, idinkuna ha aadina meelaha aad ku yar tihiin. Arrintan laga hari maayo. Gumaadka shacabkanaga lagu haya ka hari mayno. Qabiil maaha gabdhahaas, reerna maaha gabdhahaas. Anay ila dhasheen gabdhahaas, wiilashaas Soomaaliyeed anay ila dhasheen. Waan u dhawaaqaynaa, waan u hadlaynaa. Reer Islii, hadduu askari ku qabto oo uu gaari aan buufsanayn damco inuu ku saaro, afka labadii dhawaaq si aan kuu maqlo, qofka kale xagga joogana kuu maqlo, oo kugu soo orodno oon u ogaanno qofkan wuxuu yahay. Waana idin salaamaya insha Allah.